Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahay meel baa joogtaan, soo dhawaada. Walaashin Fahim waaye. Caafimaad qabnaa, idinkana waxaa idin rajeynayaa kulligii inaa wada fiican tihiin. Walaalahay qaali, waxaan maanta idiin wadaa insha Allah, waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan oo walaalihiin aa gaarsiisaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta wax muhiim ah oo dumarka oo dhan noloshooda maray noqotaba ku dhaca, sanadkii saddex jeer ama laba jeer ku dhaca insha Allah. Aan maanta aan ka hadlaynaa, walaalahay qaali, waxaana waaye wax ay dhahaan cuncunka hoos dumarka uga dhaca oo ay dhahaan candida candidiasis waxaa la dhahaa ay keenaan ama funguska ah oo ay yeast dhahaan. Marka cuncunkaas waa wax oo khatar ah ma aha, laakiin waxyaalo badan baa keena, waana wax oo dhib badan oo hadduu kugu dhaco dhibaato iyo cuncun iyo raaxa darre iyo qoyaan iyo waxaas iyo kuu keenaya. Marka dhibaato kuugu jirto. Walaalahay, waxaan idinka rajeynaya kulli inaad wada share garaysaan insha Allah. Walaalahay qaali, waa idin salaamaya kulligiin meel walbaa joogtaan. Marka waxa muxuu yahay horta geedkan yeastiga ay dhahaan ama ay candida ay dhahaan? Korka bini aadamkuu ku nool yahay, korka dumarkuu ku nool yahay, guduhuu ku nool yahay. Laakiin marka uu bato waxa waaye marka uu dhibaatada keenayo, markuu bato waaye. Marka walaalahay qaali, waxaa sameynaysiin bacteria jirta Ilaahay ugu talagalay oo yacni ku qaabilsan sidii ay caadiga korka gudaha ugu noolaan lahaa uusan u badan lahayn cunto. Bacteria cuntaa jirta. Marka bacteriadaas markay yaraato, sababo badanayna ku yaraan kartaa, daawooyin aa qaadato, maxaa la dhahaa, difaacaaga korka oo hoos u dhacay, waxyaalo badan baa bacteriada yareyn kara. Marka hadday bacteriadaas yaraato, waxaa badanaya qamiirkii hoosta. Hadduu batana wuxuu keenayaa cuncun, wuxuu keenayaa maxaa la dhahaa, qoyaan, wuxuu keenayaa gubasho, wuxuu keenayaa barar xoogaa yar, wuxuu keenayaa yacni korka gudaha xubinta taranka korkeeda waa cuncunka badanaa iyo bararka haddii aad iska daaweynin. Marka maanta waxaa idiin sheegaa, walaalahay qaali, wax idin natural ahaan, dabiiciyan ahaan idin caawinaya oo fiican. Haddii mar walbana wax walba oo caafimaadkaaga wax ka ah hadday sii socdaan oo wixii ay ku daawo aad ku daawoo weysid, waa qasab inaad dhakhtarka u tagto oo dhakhtarka aad tusiso. Marka dhakhaatiirtu waa expert, fahmaysin walaalahay. Marka waxaad samaynaysiin insha Allah, waxaa soo badanaa dumarka uurka markay leeyihiin, marka qofka difaaciisu hoos u dhaco oo difaaciisu yaryahay, marka waxyaalaha isticmaalno, haddaa isticmaashid kastuumooyinkan oo thong ay dhahaan oo cariiriga oo kugu dhegan oo dabada dhexdeeda saaska way keentaa, oo synthetic ah oo yacni aan ahayn cottonka aan ahayn, waa kuu keenaysaa. Waxaa kaloo kuu keenaya dhaqmiinka badan, haddaa saabuuno kala duwan aad ku dhaqdo. Teeda kale, meesha hoos saabuunaha waa inta badan laguma, saabuunyinka caadiga laguma dhaqo. Saabuun caadiyaa jirta oo farmashaha aad kasoo gadanaysaan oo loogu talagalay oo lagu dhaqo. Saabuunta caadiga annaga showerka iyo waxaas laguma dhaqo, gudaha hoosta laguma dhaqo insha Allah walaalahay. Marka haddii ay cuncunkaas iyo waxaas aad qabto ama aad kusoo maraan, waxaa sameynaysaa wax natural aan ku tusaya oo kaa caawinaya. Haddii 7 beri aad isticmaalaysaa, toddobadaa beri haddaad ku fiicnaan weysid oo aad ku caafimaadi weysid, waxaa sameynaysaa, walaalahay qaali, waxaa sameynaysaa dhakhtarka u tegaysaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Difaacaynana waxyaalaha difaaca u fiican oo cuntada difaacaaga soo kordhinaya isticmaala, fruitka iyo vegetableka iyo spinachka iyo waxyaalahaas, ukunta iyo waxaa difaacayna soo celinaya. Kaniiniyaasha saan hore inkugu sheegay, kaniiniyada oo multivitaminka ah qaata. Marka insha Allah waad ka caafimaadaysaan. Laakiin geedkaas qof kastoo dumara, aniga idinla hadlayo wuu isoo maray, qof kastoo dumara wuu soo maraa, wax khatar ah ma aha. Marka laakiin haddii wixii waa wax raaxa darro oo dhibaato kuu keenayo oo galmada xitaa ay ku xanuunayso, meesha ku gubanayso, ku magaciisanayso, marka waxaasoo dhan ay kaa ilaalinaysa. Marka waxaa idin tusayaa waxa idin fiican oo dhibaatana idin keenaynin oo ah yogurtka aan sonkorta lahayn oo aan macaanka lahayn oon qudaar iyo waxba aysan ku jirin oo probiotic ah. Kaasaad aad buu ugu fiican yahay.
Haddaa cuni kartana waad cunaysaa, haddii kalena hoostaad marinaysaa, wax dhibaataa ma laha. Hoosta saas korkiisa u marinaysaa, xitaa gudaha saa uga marinaysaa, wuu kaa qaboojinaya, wuu kaa dilaya. Marka haddii aad samayn kartana tambooniga intaad kor mariso, aad tambooniga gashanaysaa, habeen ku seexanaysaa. Haddaad rabtidna saasaa gudaha u marinaysaa oo iyo korkii asaa iska marna, wuu qaboojinayaa, wuu ku cuncunkii wuu kaa yareynayaa. Aad buu yogurtka u fiican yahay. Waa yogurtka oon sonkorta lahayn, oon qudaarta lahayn, oon waxba lahayn. Ma fahmaysin, walaalahay qaali? Waxaa kale oo u fiican huruudda. Huruudda iyo caanaha isku darsanaysaan, hal week baa cabaysaan. Hal week habeenkii markaad seexanaysa ka hor aad bakeeri caano ah iyo huruudda freshka ah ugu fiican haddaa helaysaan, oo saas u eg, waan fiiqay, oo saas u eg. Haddaad helaynin, waxaa samaysaan, walaalahay qaali, midda oo shiidan baad xoogaa ku darsan kartaa, bakeeri caano aad cabi kartaa intaad seexan ka hor. Week waad ka roonaanaysaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Haddaad ka roonaan weydo oo wixii ay persistent noqdaan oo ka dhakhtarka inaad la xiriirtaan waa qasab, walaalahay. Fahmaysiin? Marka waan karkariyey caanihii iyo huruuddii aan isku karkariyey, walaalahay qaali. Waa kaas, caanihii iyo huruuddii aan isku kariyey. 10 daqiiq, 5 daqiiqo, 10 daqiiqa isku karinaysaa. Huruuddaadiyaa ka miiranaysaa. Aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad. Cuncun iyo waxaasoo dhan uu kaa dilaya, uu kaa magaciisiyeyna. Marka walaalahay qaali, waad cabaysaa. Bismillah. Waa kaas, hal bakeeri oo caano ah iyo huruud iyo xoogaa yar, intaasoo kale ta freshka haddaa helayso, intaasoo kale tan freshka. Haddaad helaynina, macalgada yariista oo shaaha, macalgada yar oo buuxda aad ku kakarsanaysaa bakeeri caano ah. Subaxii hal bakeeraa cabaysaa, habeenkii markaa seexanaysa hal bakeeraa cabaysaa. Week haddaa saa u wado, waad yogurtkana aad hoosta iska mariso, waad ka roonaanaysaa. Haddaad ka roonaan weydo, waxyaalo kale ay jiraan, waxaad aad dhakhtarka u tegaysaan. Mar walba wixii oo sii socda oon dhammaanaynin, qasab inuu dhakhtarku arko oo daawooyin lagu soo qoro, walaalihi qaali. Mii fahanteen? Marka barnaamijka share gareey, walaalihiin u gudbiya, insha Allah. Dharka kastuumo haddaad gashanaysana, kastuumooyinka oo ah cottonka ah oo aan yacni waxba ku jirin, bac iyo waxba aysan ku jirin, nylon iyo aan ahayn, dhaqniinka badan, daawo dhaqa loogu talagalaa jirta. Marka saa ula socda, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya meel baad joogtaan. Bye bye.